Stages waa marxaladaha of interphase ee wejiga isdiyaarinta. Marxaladda koowaad waxaa loo yaqaanaa G1 phase. Is waxay tahay the time gap, waa waqtiga, following oo ka dambeeya, cell division qaybsan unugeedka, and proceeding wuxuuna sii wadayaa DNA replication, koobiyeynta ama minguurinta ama badinta hidde-sidaha. S phase waa marxaladda labaad. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa synthesis ayaa loo yaqaanaa, samayn. Is waxay tahay the stage waa marxaladda when marxaladaasoo cells DNA hidde-sidaha unuga is copied la minguuriyo oo laga wado synthesized la sameeyo. Marxaladda saddexaad waxaa loo yaqaanaa G2 phase, iyadoona represents waxay u taagan tahay the time gap waa waqtiga following oo ka dambeeya the DNA synthesis samaynta DNA-da, and proceeding wuxuuna sii wadayaa cell division qaybsan unugeedka. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa G2 phase, marxaladda la yidhaahdo G2 is waxay tahay the time waa waqtiga in which waqtigaasoo the cell unuga prepares for isku diyaariyo cell division qaybsan unugeedka. Intaasna waa dhihi kartaa. Interphase events, dhacdooyinka dhaca inta lagu dhex jiro interphaseka. Cell growth, unuga inuu koriisho sameeyo, uu weynaado. Labo, nutrient accumulation, in nafaqo cellku uu meel dhigto maadaama energy uu u baahan yahay. Sidoo kale waxaa dhacay DNA replication, in hidde-sidaha la badiyo, minguurin lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa dhacaya process la yiraahdo transcription iyo mid kaloo shanaad oo asna loo yaqaano translation. Labadan process oo transcription iyo translation waxaan ugu tegi doonaa biologyga form fourka haduu Ilaah yiraahdo, chapterka protein synthesis and genetic material la yiraahdo. Stages waa marxaladaha of mitosis ee qaybsan unug jireedka. Marxaladahani horaa usoo baranay, laakiin hadda waxaan isku dayaynaa waxyaabaha dhacaya ayagoo kooban inaan sheegno. Marxaladda koowaad waa prophase, metaphase, anaphase iyo telophase. Intaas waay. Bal marxalad walba iyo wax dhacaya si kooban u ogow, wixii faahfaahin ahna buuga ugu noqo. Stages waa marxaladaha of mitosis ee qaybsan unug jireedka. Mitosis qaybsan unug jireedku is wuxuu yahay a continuous process, waa hanaan sii soconaya aan joogsanayn, that kaasoo allows for ogolaanaya the organized distribution baahinta nidaamsan of oo la baahinayo cells copied DNA hidde-sidihii lasoo minguriyey ee unuga to in lagu baahiyo ama la gaarsiiyo offspring cells unugyada dhasha ama farca. Prophase ayay ahayd marxaladiisa koowaad. Prophase waxay tahay the first phase ama the first stage, waa marxaladda koowaad of mitosis ee qaybsan unug jireed, and begins wayna bilaabataa with waxayna ku bilaabataa the shortening inuu soo gaabto and tight coiling in si adag isugu duuduubmo ama isugu duuduubanto of DNA hidde-sidaha into a rod shaped chromosome, chromosome ama wax sida usho kale u eg inay isugu xirxirmato, that walxahaasoo can be seen lagu arki karo with light microscope weynaysada iftiinka ku shaqeysa. The nucleoli bu'yarada, bu'yaro aa loo yaqaanaa, and iyo the nuclear membrane xuubka bu'da ama nuclear envelope haddaa rabtide, move apart way kala dhaqaaqayaan ama way kala baxayaan. Metaphase waa marxaladda dhexe. Maxaa dhacayo? Chromosomes hidde-sidayaashu begin waxay bilaabaan to align inay ku saftaan at the center bartamaha of the cell ee unuga, along iyagoo ku dhinac safanaya the spindle equator miiqyaha bartamaha. Anaphase waa marxaladii saddexaad ay ahayde. Waxaa dhacaya iyaduna chromosomes chromosomyada ama hidde-sidayaashu move waxay u dhaqaaqaan to the opposite poles ama to the poles cirifyada of the cell ee unuga. Marxaladda afaraad marka lagu jiro oo ahay telophase, maxaa dhacaya iyadana? Marxaladani begins way bilaabataa once marka ama goorta the daughter chromosomes hidde-sidayaashii walaalaha ahaa. Ereyga daughter maxaa waaye? Walaalaha ahaa. Chromosomna waa hidde-sidayaashii. Begins way bilaabataa once marka the daughter chromosomes hidde-sidayaashii walaalaha ahaa ama labada ahaa arrive ay yimaadaan at the poles cirifyada of the cell ee unuga. During inta lagu guda jiro telophase marxaladda gabagabada ama kala guurka, maxaa dhacayo? The spindles waa miiqyada ama xarkaha unuga uu leeyahay disassemble way kala baxaan ama way kala furmaan. Sidoo kale waxaa dhacaya nuclear membrane xuubka bu'dana reforms wuxuu dib ugu sameysmaa Around each set of chromosome, hidaside walba hareerihiisa ayaa waxaa ku sameysmaya nuclear membrane. Set waa xirmo ama urur. Which kaasoo begin bilaaba to uncoil inuu kala baxo ama uu disjunction sameeyo ama uu kala furmo, ujeedaduna tahay for gene expression, tibaaxidda jiinka ama hidasidaha qeyb ka mid ah. The nuclear ama the nucleolus, bu'yaraduna, is reformed dib ama resynthesized, dib ayaa loo sameeyaa.